Dadkaygow, dadkaygow ayaan ahay, dadkaygow kumaan ahay. Bal dareenka weydii, diiwaanka baadhbaadh, dib u celi xusuusaha. Malaa waa dayoodo, waa lagu derdereeyo, runtaa daah la saaraye. Dadkaygoo waxaan ahay geesi adi daraaddaa dibadaha u baxay oo duurjoogta weheshaday. Geesi adi daraaddaa markaad dacarta leefteen dhab u digigoxoodo dabalaabka halabsaday. Markaad duxitaan iyo dibindaabyo mudateen dirir uu anigii galay dacallada dhulkaygana dagaalyahanka dhiirani waa kii derderay faqash. Allaylahe dadkaygow, durba waad ilowdeen duqayntii dhulkeenna iyo dumarkii carruurtii beemku dabar jaray. Durba waad ilowdeen dooxeenna 100 jira lafii daadku soo guray.
Siyaasi Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo maanta waraysi gaara ku siinayay telefishinka Sahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa dhaliilo ka difaacay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo maalmihii lasoo dhaafay ay dhaliilo u soo jeedinayeen mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Waxaanu fariin u diray siyaasi Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan madaxda asxaabta mucaaradka ee Somaliland.
Arkayey waxba hebel iyo hebel odhan maayee, rag waxaan ku ihi muxuu ahaa mujaahidiinta qaarkood beegsanaya oo le hebelow fulay baad ahayd, hebelow maad halgamin. War haddii waxaan ku ihi Maxamed Kaahin Axmed oo halgamayaashii dalkan ugu qiimaha badnaaya oo ninkii saddexaad ee sarkaal ee SNM ee tallaabaya oo duryo ka tallaabay 1982-kii isagoo dhalin yar, haddii aanu halye ahayn, maxaa xilligaa tallaabiyey Maxamed Kaahin? War muu darajees ka sugaysay ragga qaarkii? War muu sida ragga qaarkii safaaraddii Ruushka safiir ka noqdo oo hubkii ugu badnaa dowladda Ruushka soo iibsanaysa dadkan lagu gumaadayay dowladda Afweyne ka soo iibsanaysay goobjoog ahaa? Muu sida raggaa safiir iska doonto dowladda Afweyne iskaga joogo? Luqad kasta inaanu ku wada hadalno maaha. Aad baan runtii magaca SNM uga tacseedaynayaa, qaranka Somaliland uga tacseedaynayaa qof kasta oo intuu shalay wuxuu soo maray mujaahid oo kamaradda intuu soo istaagay Maxamed Kaahin Axmed oo labeenta ummadda oo geesiyadii ummaddan ku soo tabcaya u aflagaadeeyey, kuwo maalintaa iyagu angal kale soo taagnaa oo waxaan ku haddana maanta xaq u leh oon cidina ka hortaagin inay qaranka u tartamaan, qarankii raggaasi u soo halgameen ee ay nafahooda u soo hureen u tartamaya oo xuquuq la mida haddana leh oo aan cidina ku duudsaynin, adoo luuqad kale ku hadli karaya inaad ilaa heerkaa gaadho. Maxamed Kaahin Axmed nin kastoo mujaahidaba xurmo u hayaa, waa damal waxaan ku ihi qaranka Somaliland kaalin adag ugu jira. Muuse Biixi iyo raggaa hoggaanka maanta hayaa waa rag Ilaahay waxaan ku ihi muxuu ahaa marxaladihii adkaa ay ka soo dabaasheen uu ka samato bixiyey in lagu xurmeeyo ay ahayd. Maxamed Kaahin waxaan ku iloobayaa cid kastaaba waxaan ku si qaldan uga hadashay hadalkii uu ku qiimeeyey mujaahid al akbar Axmed Mire Maxamed Nuux. Wuxuu ihi Maxamed Kaahin Axmed waa aabbihii saraakiisha halgankuuli, aabbihii saraakiisha halganka, kelmaddaasuu isticmaalay. Maxamed waa ninka ka nool buuri afartii sarkaale ee ugu horreeyey ee SNM tallaaba, kii saddexaad buu haabuuri, kii saddexaad ayuu haabuuri. Ixtiraamkiisii iyo qadarintiisuu leeyahay. Position siyaasiyuu fadhiya, wax waa laga taban karaa, laakiin usluubka iyaynaan ka tegin baan odhan lahaa iyo xurmada iyaynaan ka tegin. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa asxaabta qarankeenna, ururadeenna, waxaan kula cusub, waxaan ku dhammaanteen insha Allahu kariim waxaan rajaynayaa Somaliland dhaqan bay lahayd, arrimaheenna wadahadal baynu ku dhammaysan doonaa. Dalkeennuna marxalad adag buu soo maray. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u baaqayaa asxaabta mucaaradka ah oon leeyahay looga baqi maayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi masiirka dalkan. Taariikhdeedii ka xumaan, taariikhdii horena waxaan ku uri doorkii shariifka ah ay soo qaateen waa la garanayaa. Idinkuna rag balaayo ku suntan ma tihidine, rag qaranka xuquuq ku leh, ixtiraam leh, odayaalabaa ahaydeen. Yaan dad gaagaaban Cabdiraxmaan oo idin soo hoos hurdin dalka iyo dadkaba meel baad ugu jirtay, odaybaad ahaydeen. Waxaan ku uri yaan waxaan ku uri muxuu ahaa yaanay kaa hoosino nin balaayo u suntanaa oo baabuur kurta ka jarin adigu ma tihid, kaarana kuma jirinoo waxaan ku uri kamaad badbaadinoo waxaan ku uri waa waxaan ku uri muxuu ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxaan halkan ka leeyahay in yar oo dhalinyaro ahoo soo socda oo firfircoon baa tahay.
Waxaan kugu dardaarayaa, war haddii kaaraha hore aad ka soo nabad gashay, kaarihii amniga qaranka sugayay oo istaadhanna wuu joogaa maanta. War haynagu dhaqdhaqaatin dalkeennuna. Waxaan kuhi marxalada adag buu soo maray, oo waxaan kuhi adigii, waxaan kuhi taariikh hore ka warramo kaara ku jiidaye. Ilaahay kaaraha hore kaasoo nabadgeliyo, ka dambena ha kaa nabadgeliyo. Waa kii lahaa: "Dadkaygow, dadkaygow ayaan ahay, dadkaygow kumaan ahay." Bal dareenka weydii, diiwaanka baadhbaadh, dib u celi xusuusaha. Malaa waa dayoodo, waa lagu derdereeyo, runtaa daah la saaraye. Dadkaygoo waxaan ahay geesi adi daraaddaa dibadaha u baxay oo duurjoogta weheshaday. Geesi adi daraaddaa markaad dacarta leefteen dhab u digigoxoodo dabalaabka halabsaday. Markaad duxitaan iyo dibindaabyo mudateen dirir uu anigii galay dacallada dhulkaygana dagaalyahanka dhiirani waa kii derderay faqash. Allaylahe dadkaygow, durba waad ilowdeen duqayntii dhulkeenna iyo dumarkii carruurtii beemku dabartaray. Durba waad ilowdeen dooxeenna 100 jira lafii daadku soo guray. Waxse yaanan doodaa dalmarow ku raagine, nacabkaa ku dalacsaday duqadii iyo waxgaradkiiyo markuu dilay indheer garad dagaalyahan cadhaysani daaquud meegtay. Maxaan horiyey duulaan anigu indawiyaha in digtoor nabarka ii dhaya? Maxaan duubyada iyo meel daran ka kala dhacay? Maxay danabyo qaaliya bahalaha dugaagtii darabtii jirkoodiiyo dubaaxdoodii laasteen? Alla ilahay dadkaygow, inkastoo dadaal dheer dabar gooya laysidhi, maanta waad ka dogto, nolol baad dekaysaa. Boorama dusheediyo dacallada Hargeysiyo dekadii Berbere iyo Burco darafyadeediyo daaliye Sanaagiyo ilaa dacalka barigaa diqadii mushaaxdaa. Mar kalena dadkaygow, doorashooyin baa dhacay, dastuur baa hirgeliseen. Intaasoo daliilihi haddaydaan isdiidsiin, waa horumar dooroo daayinkii noomiya deeqla lagu xusuustaa.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.